اللهم إني أسألك في يوم الجمعة الفضيل زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسم، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب. أسأل الله العظيم أن يحصنك بالقرآن، ويبعد عنك الشيطان، وييسر لك من الأعمال ما يقربك إليه، وأن يصب عليك من نفحات الإيمان وعافية الأبدان ورضا الرحمن، ويجعل لقيانا في أعالي الجنان. اللهم أذق قلوب أحبتي برد عفوك وحلاوة حبك، وافتح مسامع قلوبهم لذكرك وخشيتك، واغفر لهم بكرمك، وأدخلني معهم برحمتك.
Calaykum, waa walaashiin jaraalkii weydii waxaa rabtid, walaashiin Aamina Sharaf. Hadda anoo cilaan iskaga dhedheelaya afurka kadib aan waxaan is dhahay walaalaha uga faa'iideey una sheeg cilaankan kan waaye. Cilaamadan diyaarka oo meel kastoo dukaamada yaalaan waxaa kasii fiican cilaankan kale. Cilaamadan kale doqon magaratada ah waa kuwaan nooca rabtid waa jarjaraysaa, maqaskaa ku jarjaraysaa. Maasha Allah, ready waa cilaankan. Tiishow yaraa soo qabanaysaa, halkaasay ku qoran tahay warqadda gadaasheeda. Waa ka waxaa laga gataa online Amazon, £5.99 b waaye UK lacagteeda. Gabdho badanaa groupka ugu sheegi jiray, haddana waxaan ku talagalay jarnaalkayga inaan soo geliyo. Waa kana, adooba meel tegin adigaas naqshadii aa fiirini, waad marini. Wax kastaba waxa waaye noocaa rabtidaa marinaysaa. Aniga ilmahayga anaa u marsado, ayaantii dambena kanaa bartay. Maasha Allah, gabar walaal ii sheegtay onlinekaa laga gadaaya tiri, noocaa rabtidaa yaalo onlineka, taatuuga isagoo guduudkii bahalka isku jiro. Marka kana anaga ka jeclaanay, kuwa kale xoogaa bahala bahala iyo aakhiro waxna masawiro nafgeli lagu dhahayaa ku jiro. Marka insha Allahu cilaan mariskaas aan ii sheegayo. Asalaamu calaykum, bye bye. Subscribe, share, like, comment ku marinaysaa qorta saas sit ahaan sida silsilada loo xirto. Kan sidoo kale kan gadaalaa iskaga dhejin kartaa. Week sida cilaanka kale waaye, week camal wuu ku haynayaa. Maasha Allahu, kan tabaarak waaye, lacag yarna waaye. Gurigaaga adoo joogtida isku qurxinaysaa, wiiguu ku haynayaa insha Allahu tacaala. Commentka iigu reeba wixii akhbaaraad eh insha Allah.